Hadda waxaan ka baqayaa sida kacdoonka buluugii u socdo, maalin dhowra inuu doog inoo soo baxo isagoo buluuya. Alxamdulilah weeye, Ilaahay mahadiis weeye. Libintaa iyo guushaa maanta aad keenteen ee ku yimid gacantiina, ku yimid garashadiina, ku yimid dareenkiina, ku yimid inaad ka dhiidhidaan waxa aad dhibsanaysaan eedaan doonaynin. Ilaahayna idinku garab istaagay, annaguna aan idinku nimid oonu dhiiggiinnii idinka daatay, intiinnii ku dhimatay, intiinnii ku dhaawacantay, aanu leenahay dhiiggoodu cidlo ma dhicin. Marka alxamdulilah weeye, kolley waa u jeednaa in sidaa uu Garaad Cabdikariin sheegay inuu odaygii Muuse Biixina xalay hadlay oo yidhi odayaashaas iyo dadka meeshaas joogaaya jamaahiirta waa Shabaab amiin argagixiso. Waa ma argagixisaa tihiin? Ma argagixisaa tihiin? Isimadu ma argagixisaa? Garaad Cabdisalaam ma argagixisaa? Garaad Cabdixakiim Cabdikariim ma argagixisaa? Jamaahiirtu ma argagixisaa? Adeer Muusow maqal, Abti Muusow maqal. Shalay waxay ahayd Muuse yaabee, maanta waxaan leenahay Muusow maqal. Daacish ma joogo Laascaanood ee Daraawiish baa joogta. Alcaqiida ma joogtee Khaatumaa joogta. Shabaab ma joogtee Jamaahiir baa joogta. Adeer, meeshan dadka joogaa waa dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay. Dhulbaanta dee ha ku biiraan dadkooda reer Sool iyo Sanaag. Markaan taa kaama yeelayno, laakiinse fariintii waan fahanay. Fariinta uu Muuse idiin soo diray ma fahanteen? Fariintaan doonayaa inaan idiin furfuro, idin fahansiiyo. Muuse wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan laayo, xabbadaan idinku bilbilo, sababtana aan ka dhigto because waxaad tihiin argagixiso. Taa macnaheedu waxa weeye inuu idiin soo diro argagixiso, meesha laydinku soo dhex tuuro, hadday doonaan kuwa idinkaa noqdaan oo idinku soo eego idin soo ekaysiiyey. Taa miyaan ka yeelnaa? Taa miyaanu ka yeelaynaa? Waa inaynu islaalinaa. Maya, halkan boos ugama bannaanay argagixiso, annagaa ku filan. Marka taas waa inaynu iska ilaalinaa, waa inaynu garbaha isqabsannaa, waa inaynu xaafadeenna iyo feejignaan dheeraada samaynaa, waa inaynu amniga ka shaqaynaa. Innagu haddaynaan islaalin oo inaan xisxiftiyin, cid kaloo ina ilaalinaysaa ma jirto. Waadna u jeedaan cadowga iyo ciilka laynoo qabo inay gudaheenna la iskaga xabaddu inaga dhex dhacdo. Waana waxyaalahan doonaya amnigeenna inaan ku siyaadinno. Saddex arrimood oo kaloo dhacdo oo meesha ka jirtaan doonaya inaan mid kastaba yaro dul istaago oo Cabdikariinna yaro dul taabtay, khayralaha siiyo. Mid waxa weeye arrintan iyo kacdoonkan iyo guushan maanta aad soo goyseen ood u soo hoyseen Soomaali Maxamed oo dhan, ma aha keliya reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa Soomaali oo dhan baad maanta guusha u soo hoyseen, ay dushiina saaran tahay. Ummadda maanta idin sugaysaa, ina sugaysaa, hadday noqoto ismo iyo hadday noqoto jamaahiir iyo hadday noqoto culimo iyo hadday noqoto haween, intaba maanta waxa la sugayaa oo la dhooraya innaga weeye. Soomaaliya oo dhan baanayna sugaysaa. Taasna dad baysan u wacnayn, dad baa quruxdiina dhibsanaysaa, dad baa calankiina buluugiiyo cudur ku yahay, dad baa midnimadiinu xumad ay dhibsanayaan. Marka si arrintaas loo baabi'iyo, waa in la helaa wejigii lagu burburin lahaa. Maxaa kow ka ah? Waxaa la yidhi dadka kan haddii dee cirka la geeyo oo khamrida lagu soo daadgureeyo, iyagaaba isku baaba'aya. Khamrigii baa la soo diray, xitaa bilaash baa laynooga sameeyey. Waxa lagu yidhi qiimo dhimis baa lagu sameeyey. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta qolada cabta khamriga, Dee haddaad xagga Alle iskaga dayn waydeen, xagga kacdoonka iskaga daaya oo khamrigaba joojiya baryaha ken. Khamrigu ha suqi waayo. Ta labaad, ooyana la isku dayay inay ka dhacdo Laascaanood. Dadyo waxaa jiray xurgufo dhex yaaleen ama hawlo isku haystay ama guryo iyo dhulal isku haystay. Waxaa la raadiyey dadyoogii inta ugu badnayd ee ugu faraha kululaa ee la islaam markiiba way isku dhacayaan. Kuwii baa lacag la soo siiyo, waxaa la yidhaha hawlihiina guto, guryihiina dhista. Qoladii kaloon ogeyn. Halkaa maxaa loogu talagalay? Dee in la isku dhacoso maaha. Nin kastana qorigu garabku u saaran yahay. Ilaahay kama dhigin dadkii maanta caqligii baa Ilaahay dib ugu soo celiyey. Xaajooyinka markay arkeen dadkii iyo ismadii iyo odayaashii bay ku soo sameen. Xaajadaasna waa shaqayn weyday. Allahu akbar, soo maaha? Argagixisada haddana lanoo keena xalay oo la yidhaha argagixisaa joogtaa. Dee ma joogtay, way soo socotaa, u toog haya, u toog haya. Taasna waa taas. Ilaahayna inaguma keeno. Wixii shida inagu soo wadana Ilaahay iyaga dib hagu celiyo. Wixii shar inagu soo wada Ilaahay diga dib hagu celiyo. Ilaahayna dhibta inaga ilaaliyo. Inagu cidna shir kuma wadno, cidna dhib kuma wadno, cidna dulmi kuma wadno. Waar soo guryahayna ma joogno? Ma guryo kalaad joogtaan? Soo dhulkiina ma joogtaan? Ma dhul kalaad joogtaan? Ma cid kala ku socotaan? Dee Alla ha laydiin daayo. Dhulkiina noo daaya, guryihiina ha laydiin daayo, damiirkiina ha laydiin daayo, talada ha laydiin daayo. Intaas ma rabtaan? Dee intaas xaq baad u leedihiin. Annanagu intaasaan ku garab taagannahay. Ilaahay hayna islo siiyo. Waa koley waa min dambe hadalka inta kalena insha Allah waxaan
Amniga xagga ciidamada deegaanka
si fiican, si fiican. Ahe ala waa maasantay, khayr Allah ku siiyo. Qodobkii ugu muhiimsanaa baan ilaaway. Koley garaadku waa siin naaxin doonaa oo ahtaan hadalka ka bilaabay. Khataraha inagu socdaa ama laynoo maleegayo way fara badan yihiin. Inaguna haddaynaan amnigeena inagu gacmaha iska qabsano, inaan isku adkaynin, wax inoo shaqaynaya ma jiraan. Marka sida hadligeed waxaan doonayaa amniga inaad ka wada shaqaysaan,